Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Ciise Talyaani oo aniga ayaa idiin warrami doona. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Hirshabeelle oo dhageystay khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland oo kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ka qayb galay munaasabad lagu soo gootinayo arday ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho. Koox ka tirsan Daacish oo dad badan ku laysay dalka Mozambique. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Haatanna warkii oo fidsan. Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa dhageystay khudbadaha musharaxiinta iyo ku-xigeenkiisa, sida ay ku warramayso wariye Fartuun Cabdiraxmaan Aadan.
Halkani waxaa ku qabsoomay xafladda hadaljeedinta musharaxiinta isu soo taagay hogaaminta maamulka Hirshabeelle ee xilalka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, oo lagu wado in maalinta beri ah doorashadooda ay ka dhacdo magaaladani Jowhar. Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxmed Dheere iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa isu soo sharaxay jagada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, waxayna khudbadahooda musharaxannimo u dhaceen sida tan.
Horumarka iyo wax walba ay iska imaan doonaan. Aniga kow waxaa noo ah amniga, labana waxaa noo ah dib u heshiisiinta. Hataa ka hor madaxweyneaad iga soo doonto waa ogtihiin. Madaxweynihii markaad iga soo doontana dee waa ku siinayahay dee nimana siinaha. Hadda beecii waa idiga raqiisiyo, nimankalmaa madaxweynuhu ay ku culusyaana siiliya. Hadda xumaana lagugu diiday ma qabee, waa idiin raqiisay. Madaxweyne ku-xigeenna idiin keene, madaxweyne ku-xigeenka igula heesa. Waa mahadsantihiin, waana idiga codsanaa.
Waxa aan kala shaqayn doonaa madaxweynaha la doortay dib u heshiisiinta oo midda koowaad ah, amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhammaan adeegyada bulshada. Waxyaabaha lagama maarmaanka oo dhan waa idiin muuqataa, laakiin si wada jira oo faahfaahsan oo aan khudbaddan ugu soo koobi karin ayaan ku wada fadhiisan doonaa.
Cali Guudlaawe Xuseen iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Jamcaale Cusmaan oo ahaa musharaxiinta khudbadahooda ay dhagaha dadweynuhu sugayeen, ahna musharaxiinta madaxweynaha 4ta sano soo socota hogaamin doona, ayaa ayagana sida tan u dhacay khudbadahooda.
Xal u helidda fatahaadaha. Waxaad ogtihiin dhibaatada ay ku hayaan fatahaaduhu kusoo noqnoqday dowlad goboleedka Hirshabeelle. Barakac badana ka dhacay, baaba badanay geysteen oo dalag, wadooyin badana go'ay. Waxaan ka shaqayn doonaa sida caratuur loogu heli lahay, si maaragtay faratooya loogu heli lahay, iyo si markuu buuxo dhaafo meelihii lagu neefi jiray loo diyaari lahay, sida kanaalka Sakuunya, kii Shiinaha iyo meel kastoo wax looga qaban karo fatahaadaha soo noqnoqday ayaan xoogga saari doonaa haddii ay raalli ka noqdo Hirshabeelle. Anigana waxaan idinka codsanayaa, si aan u gaaro hadafka aan leeyahay 4ta sane soo socoto, inaad codkiina isiisiin. Waxaan ahaa doonaa saaxiib idin.
Anu waxaan rabaa marka, walaalayaalow, xildhibaanada sharafta leh, waxaan kala leynahay ma jiri doonaan. Guddoonka sharafta leh, waxaan kala leynahay ma jiri doonaan. Waxaan leeyahay marka qofkii wanaagsan maamulka ayaa waxa ka mid a qayb tilmaamaysa qofka wanaagsan inaan ku guulaysan doono 6da bilood oo ugu horeysa iftiin inaan maxaa ku idhahdaa tusi doono ayaan ku rajo weynaa. Haddaad i ogolaataan, maxaan ku idhahdaa, awoodna ii siisaan.
11-ka Nofembar, maalinta beri ayay golaha sharci dejinta Hirshabeelle u dareeri doonaan doorashada hogaanka cusub ay ugu dooranayaan maamulka Hirshabeelle. Fartuun Cabdiraxmaan, SBC, Jowhar.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan gaara la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka Somaliland, sida uu ku warramayo wariye Warsame Lacdheere.
Mudanayaasha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa xafiiskooda kulan kula qaatay Gudoomiyaha hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, kulankaasoo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd, markay soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay Xildhibaan Axmed Ducaale Ballaale oo ku hadlayay afka guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland iyo guddoomiyaha hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, waxayna ka sheekeeyeen waxyaabihii ay kulankan kaga wada hadleen.
Mudanayaasha guddiga joogtada ah waxay maanta u yeedheen hay-adda u diyaargarowga aafooyinka oo aanu halkan kulan kula yeelanay, uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-addu Faysal Cali Sheekh iyo saraakiisha kale ka tirsan hay-addu. Guddiga joogtada, sida dhaqanku yahay, hay-adaha dowladda marba tii ay u arkaan in baahideedu waktigaa taagan tahay ama looba baahdo in xog laga helo ayaa loo yeedhaa. Warbixin baanu kaga dhegaysanay halka kan hay-adda iyo madaxdeeda ku saabsan bal sida ay ugu diyaargaroobaan ama halka itaalkoodu marayo aafooyinka soo noqnoqday, abaaruhu ka mid yihiin ama duufaanada dhaca iyo waxyaalihii la mida, any disaster. Marka runtii warbixintaa waa ka dhegaysanay, mudanayaashuna waxay su-aalo u baahnaanay way weydiiyeen. Waktiganoo dayrtu soo xumaanayso oo aan dayrtii weli dayr waa muuqdo, sababta reasonka ugu horreeya aan ugu yeedhnay kaasuu ahaa diyaargarowgooda iyo xaaladahooda siday. Runtii warbixin fiican bay ka bixiyeen.
Annaguna aanu warbixin xaaladda hay-adda, waxqabadkeeda iyo mustaqbalka waxa ay doonayso inay ku tallaabsato inaanu uga warrano. Aad iyo aad baan runtii ugana jawaabnay wixii su-aalo runtii ayna weydiiyeen guddidu. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Guud ahaan runtii waxaanu warbixin guud ka siinay guddida xaaladda dalka oo runtii sida aynu ka warqabno dee sanadihii u dambeeyey marna abaara jiraan, marna haddii duufaano ay jiraan, oo ilaa afar jeer bay runtii ayay duufaanadu sanadihii u dambeeyey runtii 2 sanadood iyo barhkii u dambeeyey runtii ay ka dhaceen, oo Sagar ay ka mid ahayd, Kayaar ay ka mid ahayd, Bawaan ay ka mid ahayd. Marka runtii dee duruufo badan bay saameyn badan bay qaybo badan oo bulshadeena abaaruhuna runtii joogto. 4-tii sane u dambeeyeyba runtii abaaro ayaa dalkeena ka jiray. Sanadkan u dambeeyey runtii roobab waynu helay, laakiin meelaha qaar dee sidii la rabay may wada ahayn. Ta kale iyaduna jirtaa waxa weeye xilligii dayrta oo aynu filaynay runtii inay jebiso jiilaalka inta badan ay tahay. Galbeedku wuxuu helaa karan, bariguna wuxuu helaa dayrta inta badan sida caadiga ah. Mararka qaar labaduba dee ay wada helaana way dhacdaa. Marka duruuftaasina runtii waa ay jirtaa. Meelaha qaar roobabku sidii la rabay umay wada helin. Waxaana dayrtiina runtii waa laga dayrinaya sida saadaalaha qaarkood ay sheegayaan, oo ah in aan la helin dayr fiican inaan la helin. Ilaahayna waan ka rajaynaynaa runtii inuu dayr wanaagsan iyo roob uu ina siiyo. Dhowr duruufood baa runtii sanadkan dhacay oo ay ka mid tahay COVID-19 oo dunida oo dhan runtii halakeeyo, saameeyey, nolosheenana qayba ka ahayd runtii. Waxaa ka mid ahaa iyadana ayaxa oo dhibaato weyn runtii u geystay dhinaca beeraha iyo dalaga iyo daaqsinta iyo dhirtaba, isaguna welina gobollada qaarkood runtii weli kasii jira. Waxaa kaloo isaguna jira roob yaraantaasina iyadana saameynteeda ayay runtii ayay inagu leedahay. Waxaanaynu u baahannahay runtii inaynu qaran ahaan aynu u diyaar garowno, ka hay-ad ahaanna runtii anagu intii itaalkayaga waa diyaar garownay. Istoodhadii iyo kaydkii runtii wixii aanu samayn karayna waa samaynay, inkastoo itaalkeenu aanu dee dalka oo dhan ku wada filmaan ku fillaan karin, laakiin inaynu gurmadka koowaad ay hay-addu u diyaar garowdo oo istoodhadii imika waanu samaynay. Sidoo kale imika waxaanu xarumo aanu ka samaynay Gabiley, xarun baanu imika hadda bishan dhamaanaysa ayaanu ka samaynay oo nagu talagalay in dadka laga iibsado hadhuudhkii. Wasaaradda beeraha iyo wasaaradda maaliyaddana runtii aanu ka wada shaqaynayno istoodhadaa la dhigo oo dadka markaas lagu kaalmeeyo. Xaruntaasi hadda imika ayay dhammaad ku dhowdahay. Hargeysa runtii iyadana xarun weyn baanu oo gurmadka qaranka oo booyadihii iyo gaadiidka waaweyn iyo istoodhadiiba runtii laga dhigo, waayo haddii aanad weel haysan waxaad qaban kartaa runtii waa kooban yahay. Taana iyadana gacantaanu ku haynaa, meel fiican bay noo maraysaa. Burco iyadana gacantaanu ku haynaa in stood weyn runtii iyadana laga sameeyo, hawsheediiba ayaa lagu guda jiraa. Berbere iyana laba istoodho waaweyn baan runtii kala wareegnay, iyagana repairingkoodii baa dhowaan insha Allahu kariim iyagana bilaabmi doona. Sidoo kale runtii waxaanu qayladhaan u diray hay-adaha caalamiga iyo kuwa islaamiga ahba in wixii Maaha. Sidoo kale waxaanu diyaarinay mechanismka ama systemkii lagu shaqayn lahaa ee ahaa hay-ad ahaan, habkii managementkii lagu maamuli lahaa iyo qaabkii loo wada shaqayn lahaa hay-adaha dawliga ee kalena runtii ay qaybtooda mid waliba roolka ay leedahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday beeraha tahay iyo hadday deegaanka tahay iyo hadday xoolaha tahayba, in mid waliba roolka ay leedahay runtii ay qaadato. Markaa runtii wada shaqayn guud baanu warbixintayadu ay ku salaysnayd.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hooye Khadiijo Xaaji Maxamed ayaa baadi goobaysa wiilkeeda oo 14 sano ka hor ay ugu dambeysay, sida uu ku waramayo wariye Cabdiqani Boos.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ninka garanayo geeri iyo nolol, hadday geeridiisa arkaan ii soo tabiyaan, hadday noloshiisa hayaan ii soo tabiyaan.
Hooye Khadiijo Xaaji Maxamed oo ku sugan Boosaaso kana timid magaalada Goday oo ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxay baadigoob ugu jirtaa wiil ay dhashay oo ay ugu wardambeysay 14 sano ka hor, xilligaas oo uu ku sugnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cabdifataax Maxamuud Cabdulaahi Dhagaqool waa magaca wiilka ay baadigoobka ugu jirto hooye Khadiijo oo markii ugu wardambeysay ahaa BL ka dhex shaqaysta Boosaaso, inkasta oo aysan haysan sawir ama wax caddaynaya muuqaalkiisa si ay ugu fududaato helitaankiisa, laakiin waxaa ku weyn dareen hooyanimo oo ah inay heli doonto haddii uu nool yahay.
Cudur iyo caafimaad, hadduu xanuunsan yahay, hadduu dhintay, ninkii markaa warka hayo, hadduu nool yahay, ninkii yaqaanay ama arka. Cabdiqadar baa la isla baxay, laakiin ani Cabdifataax Maxamuud Cabdulaahi oo Dhagaqool ku naanays dheer baan u aqiinay. Marka haddana si naxariis ummadda waxaan codsan, hadday beer leeyihiin iyo hadday baabuur wadaan iyo hadday dibad joogaan, meeshay joogaanba ilaa Garawe, ninkii ninkaa garanaya inuu warkiisa ii soo tabiyo, beled iyo baadiya, beeraley iyo magaalada dhexdeeda, ninkii garanaya Cabdifataax Maxamuud Cabdulaahi, awoogis Dhagaqool ku naanaysan yahay, halkan Boosaaso looga bixiyey Cabdiqadar, beeela ahaan jiray sidii laygu yiri. Anigoo hooyada Khadiijo Xaaji Maxameda oo Goday ka imid ayaa raadinhayay. Intaasoo 20 beri camal baan joogaa, warkiisa ma hayo. Ummadda waxaan ka codsanayaa Soomaaliyeed, ninkaa hadduu xanuunsan yahay oo ma dhimirka ka xanuunsan yahay, hadday garanayaan inay ii soo tabiyaan. Hadday caafimaad qaba oo dhulka Puntland oo dhan gudaheeda meeshu ka joogaba, hadday garanayaan ii soo tabiyaan. Haddii intuu tahriibay ama ururadii ONLF uu raaco ku dhintay ama tahriib uu ku maqan yahay ku dhintay, ninkii garanaya, kolley dhallinyarada waa isla socotaaye, inuu ii soo tabiyaan ka codsanaya.
20 maalmood ayay ku sugan tahay Boosaaso, taasoo socdaalkeeda ka soo bilowday magaaladii markii ugu wardambeysay uu ka soo dhaqaaqay xilligii uu imanayay Boosaaso, waxaana ay ku rajo weyn tahay helitaanka wiilkeeda oo muddo dheer ay ugu dambeysay. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa munaasabad ka dhacday Hargeysa kula wareegay xilkii, sida uu ku waramayo mar kale wariye Warsame Laacdheere.
Munaasibada loo qabtay xil wareejinta wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa ka qabsoontay xarunta wasaaraddaasi, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaraddaasi Cabdulaahi Abakar Cismaan, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cumar Sayid Mudan, marti sharaf iyo madax dhaqameed munaasabadani lagu soo casuumay. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo marti sharaftii kale ee munaasabadani lagu soo casuumay.
Waxaan leenahay Ilaahay insha Allah kan xilka qabanayana Allah u fududayo, kii hore oo xilka hayana Ilaahay irsaaq xalaalayo wax fiican Allaha siiyo.
Kolley anuu kii horaan wada shaqaynay, haddii ka dambena ka firfircoonaado ama kasii dara wanaagsan yahay waa si wanaagsan, laakiin anigu firfircooni badan baan ku ogaa ninkaa hore. Haddii ka dambena firfircoonaadana waa okay, waa kula shaqaynaynaa annagu intii hawshaasi. Waxaan un xusuusnahay haddii Dhahar la gaadho Sahal inuu isagoo iska lugeynaya geli jiray Dhahar oo aan ciidamo iyo balaayo toonna wadan. Haddii nin kale sidaa yeeli karayo, haddii kalena sidaa yeeli karayo, waa si wanaagsan.
Xafladdan maanta aynu joogno waa xafladdii xil wareejinta oo aynu kusii sagootiyeyno wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Mudane Sahal Maxamed Jaamac, oo 3dii sane xukuumadda Muuse Biixi ay jirtay wasaaraddan wasiir ku-xigeen ka ahaa. Sidoo kalena waxaynu ku soo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda, Mudane Maxamed Cabdi Maxamuud.
Kolba waxaa xilkii la kala wareegaya Maxamed Cabdi Kuus iyo wasiir Sahal Maxamed Jaamac. Sunnaha dowladnimo ayaa wuxuu yahay qofba inuu mar yimaado meesha, midna uu ka tago. Waxaan leenahay ka yimi, waxaan leenahay xilka Allaha kugu asturo, Allaha kuu barakeeyo. Waxaan leenahay Sahal oo xilkan maaragtay sii sabootinayana, waxaan leenahay badel khayr qaba Allaha ku siiyo.
Geestooda iyana waxaa munaasabadani ka hadlay islamarkaana hadalka iska daba qaatay labadan wasiir ku-xigeen ee xilka loo kala wareejinayay. Waxaana hadalka ka hormaray wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Sahal Maxamed Jaamac. Geestiisa isna waxaa munaasabadani ka hadlay Axmed Cabdi Maxamuud, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Haddana muddadii aan soo shaqaynayay xilka madaxweyne egmaday, aad ayaan waxyaalo badan u soo qabtay, shaqooyin aad u fara badan ayaan soo qabtay. Waxaan gobolka aan ka soo jeedo ee Baran barigiisa ka soo fulinay, anigii asxaabtii la shaqaynaysay, hay-addii la shaqaynaysay, ilaa 8 mashruuc, MCHyo, iskuullo, maxay ahaayeen, kawaano, adigu 8 mashruuc oo qiimo gala.
Keliya waxaan u ballan qaadayaa hawsha halkii uu ka hayay insha Allahu inaanay dib uga noqon ee horey aan uga sii socdo. Sida uu sheegay runtii mas-uuliyiintii iga horreysayna, waa oday rugcadaaya Somaliland, raggii aasaasayaasheeda ka mid ahaa, xisbiga Kulmiye ka mid ahaa, xeel kala duwan ka soo qabtay. Runtii waxaan idiin ballan qaadaynaa, sida agaasimaha guud uu sheegay, inaanan ka maarmayn oo ka wasaarad ahaan insha Allah aan hayn doono.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa si rasmiya labadan wasiir ku-xigeen xilka ugu kala wareejiyey.
Waa sunne, sunno ka mid ah sunnaha dowladnimada. Wax kastoo noolayna wakhti buu leeyahay. Qof kastoo qadar yaqaanaana waa garan karaa wax kastaaba inay dhammaadaan. Marka ujeeddadeennu waxa weeyaan inaynu sii sagootinno Wasiir Sahal Maxamed Jaamac, isla markaanaynu soo dhoweyno Maxamed Cabdi Maxamuud oo ah wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Ujeeddadeennu waa intaas.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bulshada deegaanka Taageer ee gobolka Gardafo ee Puntland ayaa kulan taageeraha u qabtay musharax xildhibaan Cumar Cismaan Siciid, sida uu ku waramayo wariye Salaal Ibnu Salaal.
Xaflad lagu taageerayo samafale Cumar Cismaan Siciid oo dhowaan kaga dhawaaqay xarunta ganacsiga Puntland Boosaaso inuu yahay musharax u taagan xubinta aqalka hoose ee xildhibaanimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Taageer ee degmada Baargaal. Xafladaas waxaa kasoo qayb galay nabadoono, isimo, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Xafladan quruxda badan ee sida heerka sare ah loo soo agaasimay galabtay waxay ka turjumaysaa Cumar Cismaan Siciid taageeradiisa ayay muujinaysaa, la taageersan yahay oo aqal ah musharax u ah dowladda federaalka, aqalka hoose musharax u ah ayaa lagu taageerayaa. Waxaan leenahay musharax soo dhowow, waa lagu taageersan yahay. Wax la yidhaahdo deegaankan taageer iyo intaa yacni la daraa'ifa dhammaanteedba waxa weeye sidaasaa lagaaga soo dhoweynayaa. Hankaagana iyo yacni dididada maaragtay aad ku yacni waad ku mahadsan tahay, annana waanu kugu ayidsannahay. Soo dhowow baanu ku leenahay. Maanta intaasaa markhaanti kuu ah dadkaas xafladda kuu dhigaya. Meelo kalena insha Allahu waa lagaaga dhigayaa oo magaalooyinka ku hareeraysan waa lagaaga dhigayaa. Taas intaasaan kaga baxayaa.
Xafladda xildhibaanka, musharaxa xildhibaan ee taageerada ah Doctor Cumar Cismaan Siciid oo u sharaxan golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya 2021-ka, waxaana ka odhanayaa taas waa uu u qalmaa Cumar Cismaan, waana nin ku aadan hami ahaan iyo fikir ahaanna wuu ku mahadsan yahay.
Waxaan u malaynayaa xafladdan aynu isugu nimi waxa weeye Taageero aynu u muujinayno Cumar Cismaan Siciid. Qofka xildhibaanka ah oo Gardafuul laga doortaa wuxuu xildhibaan u yahay inta degan buu xildhibaan u yahay. Waxaan leeyahay xildhibaan, waxaad xildhibaan u tahay waa reer Gardafuul, Puntland, Soomaaliya.
Tartaban xildhibaanow shaaqadii u soo baniday, waxaanu soo baxay hinaahan ku buraanburaa, waxaanu soo baxay hinaahan ku buraanburaa oo kugu baaqaa salaanaan bahdeenka sido, ee kugu baaqaa salaanaan bahdeenka sido.
Salaan kadib waxaan leeyahay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan waxaanu ugu talagalnay oo u dhignay Cumar Cismaan Siciid, samafale Cumar Cismaan Siciid baanu u dhignay oo u sharaxan xildhibaan. Cumar waxaan leenahay xildhibaanka aad doonayso Allaha kugu guuleeyo, waa u qalantaa shaqadaada oo waxay tahay waa naqaanaa, samafalaad tahay oo in badan baad samafale ahayd. Waxaan leeyahay anigu dadka xubintaa leh dadaal hayna dhiginina, inoo kala doora qofka waxay noo qabanaya iyo qofkaan waxay noo qabanhayn.
Xafladdan lagu soo dhoweynayaa xildhibaanka u kartamaya aqalka hoose ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Cumar Cismaan Siciid. Isu sheegi mayno, Cumar Cismaan Siciid waa nin samafalo ah, waa nin u qareema dadka tabarta daran, waa nin u qareema dadka awoodda liyodiita, waa nin samafalaha Puntland caanka ah oo la yaqaan. Cumar Cismaan waxaan leenahay Allaha kugu guuleeyo xilka aad doonayso.
Musharaxa waxaan leeyahay ha guulaysto, ha guulaysto, guul, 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 guul. Cumar Cismaan waan garanaynaa, dhammaantay waan garanaynaa. Waa nin istaahila in la doorto oo codka la siiyo oo lagu taageero. Waa ninkii dhammaa ee caqligiisa ka helay waddada Kala Bayr inuu soo leexiyo.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC ee magaalada Taageer.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa magaalada Qardho uga qayb galay munaasabad lagu sagootinayo arday dhammaysatay Jaamacadda Bariga Afrika, sida uu ku warramayso wariye Xabeeladan Cabdi Ibraahim.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanada Puntland iyo Jubbaland ayaa Qardho kaga qaybgalay xaflad ay ku qalinjabinayeen 175 arday oo ah dufcaddii toddobaad ee ka baxday Jaamacadda Bariga Afrika farca Qardho. Ardayda oo iskugu jirta wiilal iyo gabdho ayaa ka qalin badashay dufcado kala duwan, kuwaasoo bilow u ah halgankooda waxbarasho. Xafladan oo si heesara loo soo abaabulay ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalay matasharaf kala duwan, waxaana bilowga munaasabadda hadal ka jeediyey maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, Faarax Cabdulaahi Gardan.
7 dafcadood ayaa ka qalin jebisay, waa ay ugu dambeeyaan kuwan aynu hadda halkan ku maamuusayno. Tirada guud ardada ka qalin jebisay waa 350 arday weeye ayaa ka qalin jebiyey. Hadda iminka waxaa dhigta 420 arday baa ku jirta oo lix kuliyadood oo kala duwan ayaguna hadda halkan ka dhigta.
Waxaan leenahay waxbarashadii maanta ayaa bilowdeen, kow bay idiin tahay. Jaranjaradii koowaad baa fuusheen. Waxaa loo baahan yahay jaranjarada labaad iyo tan saddexaad inaad fuushaan.
Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxbarashadu maanta ma dhammaan, waxbarashadu waa bilow. Mashwaarka koowaad ama jaranjarta koowaad baa kordheen. Waxaan idin rajeynayaa mustaqbal weyn.
Waxaan leeyahay hambalyo, waxaad maanta soo afmeerteen heerkii koowaad ee waxbarashada jaamacadda. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ka sii ambaqaadi doontaan oo horay u sii wadan doontaan.
Mas-uuliyiinta ka socday dowladda ee xildhibaanadii wasiirada iskugu jiray ayaa hadallo hambalyo iyo dardaaran usoo jeediyey ardada.
Waa idiin mahad celinaynaa. Maanta waxaa soo afmeerdheen qaybtii koowaad ee jaamacadda. Waxaan rajaynaynaa inaad halkaa kasii wadaan.
Hooyooyinka iyo aabbayaasha wax idinku soo tabcay oo duruufaha idinkala soo halgamay, idinkuna la halgama, qaybtiinana ka qaata. Waddanku idinku idin sugayaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay hambalyo. Jaamacadda East Africa iyo jaamacadaha kale ee Puntland ka jira iyo guud ahaan kuwa Soomaaliya ka jira ee soo saaraya aqoontana runtii aad baan u bogaadinaynaa.
Arday caadiya ma aydan tihiin, maanta kaadirkii dalka u soo baxay baa tihiin, aqoon-yahanadiisii baa ka mid tihiin. Waxaan rabnaa dalkan inaad fahamtaan inuu idinku idiin baahan yahay dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca bulshada, dhinac kastoo wax laga qabanayo inuu dalka.
In ardayda la moral gareeyo, moral support loo sameeyo, hadday shaqo raadin tahay, hadday jaamacado kaloo loo sii diraya tahay, intaa ayaan codsanayaa.
20 arday oo social work-ga diploma ah aan sanadkan weliba intaygii wuu dhammaaday ay dowladdu idinku deeqday oo Jaamacadda Bariga Afrika Faraceedan runtii waxaa ka barta arday social work cilmiga barta, maadaama arrimaha bulshadu ay yihiin kuwa badanaa ay dadku ka shaqeeyaan.
Waa maalin weyn, intaasoo dhallinyaro ah oo mustaqbalka dalka, waxaa tihiin hogaamiyeyaasha mustaqbalka dalkan oo na bedeli doona. Aana rajaynayno inaad noqotaan kuwa u diyaar garooba hawshaa culus oo idinku soo fool leh, aadna ku gacanta ku qabataan waktigoo ka fiican siduu maanta yahay, oo laydiin diyaariyo mustaqbalkan ka wanaagsan Ilaahay idankiis. Runtii farxad bay noo tahay inaanu maanta xafladdan ka soo qayb galno.
Gunaanadka xafladda waxaa soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Waxaan u hambalyeynayaa hogaanka, maamulka, ardayda iyo waalidiinta ardayda maanta qalin jabisay ee Jaamacadda Bariga Africa. Waxaana idinku hambalyeynayaa munaasibadan qaaliga ah ee qalinbadeeshada waxbarashada heerka koowaad. Waxaan idin leeyahay hambalyo si kaliya laba.
Qaar ka mid ah ardayda maanta qalinjabisay ayaan weydiinay dareenkooda ku aadan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan muddo dheer oo aan waxbarasho waday inaan maanta dhammeeyo heerkii koowaad ee jaamacadda. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ii sakhiray. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidka ii garab taagnaa.
Cabdulaahi Caseer, ka baxday kuliyadda public health. Waxaan aada ugu mahad celinayaa hooyaday oo halkaa soo gaarsiisay, ammaanteeda iyo mahadnaqeedan aan soo koobi karin. Maanta waxay ii tahay maalin weyn, aad baan ugu faraxsanahay. Waxay iiga duwan tahay maalmaha kale.
Haddana waxaa nala jooga Axmed Muuse Cali oo ka mid ahaa 170 arday oo maanta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho ka qalinjabiyey. Axmed Muuse waa garanaysaan, gudoomiyaha dalladda dhallinyarada gobolka Karkaar ee Kaynad. Axmed, soo dhawow, bal dareenkaaga ku aadan muddadii dheereed ee aad jaamacadda soo fadhiday iyo maanta oo aad qalinjabintiinu tahay.
Runtii aad iyo aad baa ugu faraxsanahay inaan maanta qalinjabin aan muddo sugayey inaan maanta helay, aniyo dhammaan ardaydii maanta aan ku qalinjabinay. Runtii farxadda in lama soo koobi karo. Waxay ahayd himilooyin aan lahayn oo aan qayb ka mid ah aan gaarnay. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya waalidkay, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ardaydii maanta wada qalinjabinay oo aan rajaynaya in dalka iyo dadka uun sii shaqeyno.
Xayooladan aad baan ku salaamaya marka u horeysa. SBC TV na waan u mahad celinayaa sida wanaagsan ee barnaamijka maanta u wadan. Magacaygu Cabdiqaadir Cabdicali. Waxaan ka mid ahaa ardayda maanta ka qalin jabinayay Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Qardho. Aad baan ugu maaragtay ugu faraxsanay maanta inaan ka qalin jabiyo jaamacadda.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu soo dhoweeyey qaar ka mid ah saraakiisha dhammaysatay layliga ciidannimo ee Somaliland, sida uu ku warramayo wariya Ayaanleh Cabdulaahi Jaamac.
Waa dhallinyaro muddo sannad ah ku jiray tobabar ciidan. Muddo sannad ah kadib waxay ku soo guryo noqdeen gobolkoodii oo ay deegaan ahaan ka soo jeedeen kuna noolaayeen, waxayna u tahay farxad labaad ku soo noqoshada gobolkoodu. Dadweyne tiro badan ayaa kaga hortagay dhallinyaradani duleedka waqooyi ee magaalada Burco. Dhallinyaradii soo dhoweynaysay oo goobta soo dhoweynta ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay ugu faraxsan yihiin dhallinyaradan soo dhammaysatay layliga ciidan.
U taaganahay ayaanu kusoo dhaweynaynaa saraakiishii kasoo qalin jabisay carbiska shaqo qaran oo dhowr iyo toban ahaayeen reer Togdheer. Waxaanu si gaara usoo dhaweyneynaa guud ahaan, horta dhammaantood waa soo dhaweyneynaa, si gaara waxaanu kusoo dhaweyneynaa saddexda hablood ama saddexda sarkaal. Waxaanu madaxweynaha qaranka uga mahad celinayaa fursadda wanaagsan ee uu siiyey xaqiijiyad iyadoodii ahayd inay qaranka iyo dalkaba difaacaan. Aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Kale maanta inuu nagu suurtageliyey inaanu soo dhaweynayno saraakiisheedii qaranka. Marka hore waxaan leenahay, ugu horreyn waxaa hogaamisay naftiinnii. Marka hore labaad waa u dhabar adeegteen in aa marxalado fara badan u adkaysataan idinkoo dhallinyaro ah, taliyayaal qaran baa tihiin. Marka aad waxaan u hambalyeynaynaa qaranka gobolka Togdheer iyo dhammaan Somaliland, madaxweynaha qaranka oo fikraddiisii qiimaha badnayd ay maanta hirgashay. Dhammaantiin waxaan leenahay hablaha aad baanu idinku faraxsannahay, idinku waa hablahayagii qiimaha badnaayna haddana qarankiinnii qayb weyn ka noqotaan.
Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa saraakiishani. Waa astaan qaran, waxyaabo badan bay xambaarsan yihiin. Mar koobaadka waxay xambaarsan yihiin fikraddii madaxweynaha Somaliland ee ahayd in awoodda dhallinyarada looga faa'iideeyo dalka. Mar labaadkana waxay xambaarsan yihiin dhallinyaro iyagoo aqoon-yahanaa oo jaamacada ka soo baxay, intay shaqo qaran galeen haddana saraakiil ciidan noqdeen. Runtii annaga dhiirigelin bay noo tahay.
Dhallinyaro ahaanna runtii qiimo iyo qaayay nagu fadhidaa. Waad aragtaan maanta sida laysugu yimi.
Haween iyo ragba, maanta haddaan nahay haween gobolka Togdheer ama dhalinyarada gobolka Togdheer, farxad bay noo tahay. Horta marka hore waxaan u yimi dhalinyaro, maxay ahayday, saraakiil ah. Aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaadka waxaan kusii faraxsanahay haweenka, maxay ahayday, saraakiisha ah ee haddaan nahay hablaha reer Togdheer noo soo baxay.
Faraxsanahay soo dhaweynta aan u soo dhaweynayno. Halkan waxaan u taaganahay bacadka u taagana waa iyaga. Waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gobolkiinii.
Anaa ku hadlaya afkii ururada arrimaha bulshada oo dhan, waxaan soo dhaweynaynaa dhalinyarada shaqo qaran soo dhammaysatay ee saraakiisha. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gobolka Togdheer. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkiinii oo idiin baahan, qarankiinii idiin baahan. Waan idin soo dhaweynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Laamigan horta soo taaganahay inamadii iyo hablihii gobolka Togdheer ee soo dhammaystay sanadka Galowgana ka yimid gobolka Togdheer. Waxaan kusoo dhaweynaa inamada iyo hablaha.
Waan aad iyo aad u salaamayo, aan aad iyo aad ugu hambalyaynayo ardaydayda soo, maxay ahayday, wax la soo baray ee maanta soo qalin jebisay, ee sida wacan loo hayay, ee sida wanaagsan loo hayay.
Ahaan anagu habla ahaan waxaan usoo dhaweynaynaa labada saddex hablood ee noogu jiray soona dhammaystay tababarkii madaxweynaha qaranku u furay.
Qaar ka mid a saraakiishii halkaasi lagu soo dhoweeyey ayaa ka dareen celiyey soo dhoweyntooda, iyagoona u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland oo isagu dahafuray barnaamijka shaqo qaran oo dhallinyaradani ka faa'iidaystay.
Waxaan si gaar ugu sii mahadnaqayaa dhallinyarada, haweenka, hooyooyinka, hablaha, shacabkayga sharafta lena karaameeyey ee saa noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagu saraakiil qaran baan nahay. Markuu qofku qore sarkaal yahayna waa standardkiisu waa heer qaran weeye. Saraakiil qaranka Somaliland oo dhan baan saraakiil u nahay. Waxaan si aan aad idinka mahadnaqaynaa inaad xushmayseen, maadaama aan kasoo jeedno gobolka Togdheer, aad si gaara noogu xushmayseen haddatin shacabka iyagii aad soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan mar labaad baan leenahay oo idin mahadnaqaynaa.
Maanta gobolkaygii joogo, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gobolka Togdheer oo si fiican noo soo dhaweeyey. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna ka dambeeyey inaan maanta sharafta iyo cisiga aan ku noolaano oo shaqo qaran noo furay, oonu soo dhammaysanay sanadkii shaqo qaran, oo aanu soo dhammaysanay sanad kale oo leyli sarkaala. Alxamdulilah baan leenahay. Run ahaantii waxdee higsigeyga himiladeeda ahayd inaanu qarankayga iyo dowladeeda Somalilandba u shaqeyno. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan wadankaygana daacad u noqon doono haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan idinku mahad celinayaa bulshada gobolka Togdheer oo si fiican noo soo dhaweysay.
Ugu dambayntiina waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Musharax xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Axmed ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, sida uu ku waramayo wariye Cali Dhagjar.
Xafladani waxay daaran tahay soo dhoweynta iyo shaacinta musharax xildhibaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo u taagan xilka xildhibaannimo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxaana munaasabadan lagu casumay cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo si mug iyo miisaan u soo dhoweeyey musharaxa.
Oo daaran musharaxa la yidhaaho Cabdiqaadir Maxamed Axmed Wade oo qurbajoogta ka mid ah, dhallinyarada qurbajoogta ka mid ah, oo nin dhallinyaro ah oo ka soo jeeda beesha Axmed Garaad, musharaxna u ah kursiga federaalka ee beesha Axmed Garaad ay ku leeyihiin, u sharaxan, oo aad doonayna inaad nala soo dhoweysaan oo aad nala doorataan, oo ka mid ah 15-ka xubnood ee u sharaxan kursigaas beeshaasa, ayaa waxaan doonaynaa dhammaan waxgaradka iyo dhallinyarada iyo cuqaasha iyo gabdhahuba inay nala soo dhoweeyaan oo nala doortaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ninkaasi waa nin dhallinyaro oo fiican oo firfircoon.
Sida looga soo sheekeeyey, waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin dalka dibaddiisa inagaga maqan, waa nin doonaya inuu dalkiisii hooyo ku soo noqdo kana shaqeeyo, wixii uu soo bartayna geliyo. Sida laynoogu sheegay sidaa weeye. Musharaxnimadiisa waa soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa, waxaan leenahay.
Axmed waa soo dhoweynaynaa isaga iyo musharaxnimadiisaba. Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo biir musharaxiintii gobolka, waa kugu hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kuu weydiinaynaa xilkaasi haddii adiga iyo ummaddaba khayr uu yahay inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Axmed waa soo dhowaynaynaa oo u sharaxan kursiga federaalka ee Axmed Garaad.
Dowladda Soomaaliya waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay Cabdiqaadir, ku soo dhowow kursiga musharaxa, ku soo dhowow. Khayr hadduu ku yahay Allaha ku siiyo.
Guulaysta Allaha kaa dhigo. Kii markuu ku guulaysto bacdigee dalkiisa iyo dadkiisa anfaca Allaha kaa dhigo. Wabilahi towfiiq.
Cabdiqaadir iyo shaacintiisa unbaa meesha taalla. Cabdilqaadir, waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa nasiibkaaga iyo hankaaga ayaanu kugu soo dhaweynaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Allana waxaanu ku weydiinaynaa booska aad dalbatay in Alla kugu cafo, Alla kugu calfo ayaanu kugu soo dhaweynaynaa. Waa calaf wixii la cunaa.
Lagu shaacinayaa Cabdilqaadir Maxamed Axmed. Cabdilqaadir Maxamed Axmed waan soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolka Cayn, waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxda dhaqanka, waxaan ku soo dhaweynaynaa dhallinyarada, waxaan ku soo dhaweynaynaa ururada haweenka, waxaan ku soo dhaweynaynaa culimaadiinka gobolka. Waxaanu leenahay Cabdilqaadir oo kursiga federaalka ee dowladda Soomaaliya haddii uu khayr kuugu jiro Ilaahay kugu guuleeyo.
Weynaynaa mudanaha la soo agaasimay shaqadiisa wanaagsan ee sida wacan looga warbixiyey, waa ku soo dhoweynaynaa.
Weynaynaa ee musharax Cabdulqaadir Maxamed Axmed. Waxaan leenahay Cabdulqaadir, ku soo dhowow golaha musharaxiinta Axmed Garaad, golaha musharaxiinta reer Buuhoodle, golaha musharaxiinta Caymeed ee xubinta xubnaha federaalka ku soo dhowow. Taana waa kugu soo dhoweynaynaa Cabdulqaadir.
Loo yimid waxaa weeye ninka la yidhahdo Cabdulqaadir Maxamed Axmed. Waa soo dhaweynaynaa musharaxa cusub. Haddii aan leedmo waxaa lala ballami doonaa ninkii ka soo baxa raggaa unba ka soo bixi doonaa aynu horey u shaacina iyo kuwa la shaacin doonaba. Markaa ninkii soo baxay la kuleeyo baa lala ballami doonaa. Haddii khayr ugu jira waan ugu ducaynaynaa.
Leedahay Axmed Garaadow, dadkan badan ee iska daba yimid aad shaacinaysaan, war isu kaalada oo kala reeba idinku, oo miduna aad istiraadaan war waxba ummadda u taraya ama dalka u taraya meesha geysta. Markii horeba waa dhacnaydeene.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inaysan iyaga keliya aysan waxba ka qaban karin biyaha roobabku ay dhigeen waddooyinka magaalada Muqdisho, waxaana ay baaq u direen dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida uu ku warramayo wariye Cabdilaahi Sheekhdoon.
Iyadoo lagu guda jiro xilli roobaadka ayaa haddana waxa uu saameyn xooggan oo ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo khubaro caalami ah daraasaad ay sameeyeen lagu qiimeeyey mashruuca lagu dhisayo biyo-mareennada lacag dhan 337 milyan, halka 37 milyan uu ballan qaaday Bangiga Adduunka, 300 ee milyan ee soo hartayna maamulka gobolka Banaadir uusan awoodin keligiis.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Iyadoo aynu ognahay in culays xooggan oo dhanka biyo fariisidka uu ka jiro magaalada Muqdisho, taasi oo sabab u ah roobabka aan kala joogsiga lahayn ee 9kii bilood ee ugu dambeeyey ka daaya caasimadda Muqdisho, ayaa waxaynu qiraynaa in saameynta ka dhalatay roobabkaasi uu yahay mid waxyeello soo gaarsiisay shacabka danyarta ah ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Sidoo kalena uu roobabkaasi saameyn ku yeeshay waddooyinka waaweyn iyo kuwa xaafadaha ah. Maamulka gobolka Banaadir asigoo isku tashanaya waxa uu sameeyey goobo biyo-qabadyo ah si marka ay roobabka da'aan ay biyaha goobahaasi u galaan, islamarkaana la yareeyo saameynta uu roobabka ku yeelan karo caasimadda Muqdisho. Balse iyadoo aan lala dagaalami karin nimcada Eebbe, waxuu roobabkaani da'ayey muddo 9 bilood ah oo isdaba joog ah, marka laga reebo 45 cisho ah oo uusan roobabka in, taasi oo dhanka kale culays ku noqotay goobihii biyoqabadyada ahaa ee hore loo sameeyey. Maamulka gobolka Banaadir iyo khubaro heer caalami ah daraasad waxa ay sameeyeen oo ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa biyodegeennada caasimadda, magaaladanna ay u heli lahayd biyo mareenno casri ah, system drainage, maadaama kuwii yaraa ay horey u lahayd caasimadda ay ku burbureen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Waxaana xaqiijinaynaa in daraasadda lagu ogaaday sida xal loogu heli karo biyomareennada, balse qiimeynta la soo saaray ay noqotay 337 milyan oo dollarka Maraykanka. Bangiga Adduunka, World Bank, oo daraasadda nala sameeyey waxa ay ballanqaadeen inay bixinayaan 37 milyan.
Haddaba dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir wuxuu qirayaa inaysan xilligaani awoodin helidda 300 oo milyan. Sidaa daraaddeed waxaan baaq deg deg ah u diraynaa madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah in ay gacan nagu siiyaan sidii xal Waare loogu heli lahaa arrimaha la xidhiira biyodega caasimadda magaalada Muqdisho, lana dhiso biyo mareenno casri ah. Waxaan ammaan iyo boogaadin u jeedinaynaa agaasinka howlaha guud iyo agaasinka nadaafadda iyo bilic soo celinta oo habeen iyo maalin u taagan in biyaha ay ka dhuraan goobaha ay biyaha fadhiistaan, islamarkaana ay bilicda iyo nadaafadda caasimadda ka shaqeeyaan. Balse bulshada ku dhaqan caasimadda waxaan kaga cudur daaranaynaa in marka aan biyaha qaadno ama aan qaadayno ay roobabka nagu soo dulda'aan, taasi oo aad markhaati ka wada tihiin, culeysna ku ah howlwadeennada ka shaqaynaya biyo dhaaminta iyo nadaafadda caasimadda magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeed, annagoo garowshee ka bixinayna adkaysiga iyo culayska bulsho ahaan idin haysta, ayaa waxaan qiraynaa in mid taa la mid ah uu maamulka gobolka Banaadir haysto, xaaladda aan ku jirnana ay u baahan tahay dulqaad, isku samir, adkaysi iyo wada shaqayn dhab ah, iyadoo aan ka maqnayn in aan isku wada gurmano oo maamulka gobolka Banaadir keligii aan lagu haleynin marxaladda lagu jiro, loona aqoonsado marxaladdani mid qaran. Waxaan sidoo kale baaq u diraynaa bulshada ku dhaqan caasimadda in marxaladdan adag ee gacan nagu siiyaan sidii aan ugu gudbi lahayn. Waxaana codsanaynaa in dadka Soomaaliyeed aan loo siyaasadaynin xaaladda adag ee jirta, lana taageero howlwadeennada juhdiga iyo dadaalka ku bixinaya in la helo bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Ciise Maxamed Ciise Talyaani oo aniga ayaa idiin warramaya. Tan iyo intaynu kulmi doono, amaano Allah.